Waxaa ka mid ahaa waxa taariikhaha noloshayda soo maray, madax xanuun cajiib ah ayaa maalin i helay. Anoo tallaagada saa u furayo, doonaya wax kala soo baxo, oo cayaalkan ay fadhiga ii fadhiyaan, ayaan tallaagadiina xiri waaye, furina waaye. Waxaad mooday shaafad la igu dhuftay ayaa madaxa iga helay. Madaxii xoog buu ii xanuunay, bartii baan ka dhaqaaqi waaye. Waxaan anigu waxaan u malaynaya muddo dheer inay ahayd, laakiin markaan dib u xusuusto waxay ahayd sekondo, seconds bay ahayd. Sekondadiiba aada igu weynaada, waayo xanuunka wuxuu ila noqday xanuun cajiiba. Xanuunkii odagayga wuxuu ahaa dhakhtarka neerfaha, wuxuu ku tilmaamay migraine. Dhakhaatiirta mataga specialistayaasha neerfahana oo asxaabtiisa ahaa kulli uu ii diray, waxay igu tilmaameen iyaguna migraine. Haddaba xanuunka uu kasii daray yowm bacda yowm, uu kasii darayay. Kulama ay nolosheena kor u kacdo, risiqeena kor u kaco, Ilaahay kor u qaado subxaanahu watacaala, kulamaa aan guul gaarno nolosheena, madaxa uu kasii daraya xanuunkiisa. Haddaba waxaan bilaabay inaa Ilaahay, ma aragta, aan idhaahdo: "Ilaahayow, adigaa karti isiiyey, adaa risiq isiiyey, adaa waxbarasho isiiyey, adaa awlaad isiiyey, adaa nin fiican isiiyey, adaa nolol isiiyey, alxamdulilah. Ilaahayow, xanuunkan saan ku qaadi lahaa adigun baan garan, anu waxuma garanayo, cilmi malihi." Unba mar walba mar walba kusoo celcelin jiray. Ilaahu samarisay haddaad igu talagashay inaad imtixaankayga adduunyada hadduu yahayna. Waxaan bilaabay marka inaan riyoodo. Waxaan ku riyoon jiray bahal soo gelaya qolka iyaga jiifka oo sariirta hoosteeda inoo gelaya. Bahalkaa riyada markaan ku arko, aniga dhan waan xanuunsanayaa sariirta korkeeda, anigiibaa xanuunsanaya, jirkaygii ma aha riyada dhexdeeda. Xanuun intaan riyada ku jiro dhan waxaan ku jiraa halgan, xanuun, dhibaato, ceejin, dhib. Adigu ilaa waxaan gaaray heeraan ka boqo inaan seexdo. Markii dambe, muddo kadib, riyada waxay sida iila socoto, iila socoto, iila socoto. Aabihii baa dhintay, Allah u naxariistay, Ilaahay baa oofsaday, wuu hoyday, aqalkiisii rasmiga u qabtay. Wadankii baan aaday, waan soo laabtay. Markaan soo laabtay cabaar kadib, riyadii barteedii ayay haddana ka bilaabantay. Xanuunkii madaxana way hayaa. Waan iska shaqaystaa, shaqadeydaan aadaa, reerkayga, caruurteyda iyo noloshayda, alxamdulilah. Xanuunka laakiin waa ii gaar, dhowr cisho i haynayaa, waan laman tagayaa, indhaha waxba kama arkayo, marmar dambay oranayaan. Adigu migraine baa lagu tilmaamay, anna waan iska rumaystay. Dad badan oo cadaana la shaqaynayay, dad badan oo Asian oo Bakistaaniin iyo Hindiya la shaqaynayay, way garteen xanuunka. Waxay yidhahdeen: "Xanuunkan hooyadeen buu hayaa, walaashii buu hayaa, heblaayuu hayaa, qofaan aqaan anigu i hayaa," qaarka oranaya. Bas caadadii waxaan iska caadaystoon xanuunka inuu caadiyahay ummadda ay la qaybsanayaanba. Waxa dhacday riyadii inay soo laabato, haddana xoogu soo laabato, riyada isku xigxigto, isku xigxigto, aniga aan riyadii ku xanuunsado, aan rafaado, aan ka baqo inaan seexdo, aan ku tacaboodo, maaragtaa, riyada markaan bahalka arko. Maalin maalimaha kamida aabbahay riyadii bahalkiioo sariirta hoosteeda ku jiro aada ii dhibaya, oo aniga odagana sariirta jiifna, marka riyada dhexdeeda ayaa aabe, Allah u naxariistay, soo galay qolkii, bahashii buu qaaday, wuu saaray. Markuu sii saarayay unbaa waxaan arkay qof dumar ah oo riyada dhexdeeda qolka dhex taagan. Markaasa waxaa laygu yiri, cod baa ii sheeg, wuxuu igu yiri: "Bahashan iyadaa soo dirtay." Barti kamaan qaadin, waan iska aamusay, maba sii macnayn. Qof iska busy noloshiisa busy ku abanaha. Shaqadeydaan iska qaban jiray, meel weyn oo iskuul baan ka shaqayn jiray oo caruurta la assessmentka lagu sameeyo, maaragta, inay wax baran karaan in kale, inay gudbi karaan in kale, from primary to maxaa la dhahaa, inay collegeyaal ama aadi karaan ama markay secondary ka baxaan, ama adi dhowr iskuul, afar iskuul baan ku xidhnaa. Marka anigii baa busy iska ahaba. Calaa kulli xaal, waxa dhacday Maalin maalimaha kamid a haddana bahashii sidii bay ku tagtay, riyadii cabaar bay iga maqnaan doontaa. Waxaan ku riyooday in gabar aqalkayga joogi jirta oo qaraabada ahayd ee wax keentay gurigii, oo qoftii dumar ahaydaan riyadii ku arki jiray ee wixii usoo dhiibtay baan riyadii ku arkay. Warqadii usoo dhiibtana waa la kala furay. Xirsi buu ahaa, ciddii garanaysa xirsi, xirsiyadii hore ahaayeen wixii qardhaasidii la xiran jiray. Warqadii xirsigii baa la furay. Gabdho albaabka hortiisa taagan baa riyadii horteeda warqadii intay qaadeen fureen. Kadib markii la ogeysiiyey gabadhan qaraabadeyna ah inay warqadda ka soo qaaday islaanta ay gurigayaga keentay, islaantuna waxayd islaantii aabbahay uu ka dhintay. Warqadii baa la kala furay, hal xaraf baan arkay. Hashii xaraf waxay ahayd xarafta ha, ha oo xanqaas madow lagu qoray unbaan arkay. Hadaasi cabaar bay haddana daba socon doontaa oo riyada igu iman doontaa. Halkiina sheekadii kamaan qaadin, waan iska aamusay, ilaa cidaan u sheego ma leh. Odageygana waa qof cilmi sayniska aaminsan, qof ehludiina weeye, laakiin cilmi saynisku aaminsan yaho riyadan iyo waxan wuxuu ka soo qaadaya wax subconsciouskaaga ku jira. Ana waxana wax la isixray iyo waxbaa la ii dhimay iyo waxbaa maba aaminsani total. Anigu qudheyda waxaan iska ahay dadkaas yaraanta qurbaha kusoo galay oo aan waxan badee Soomaalina aan xoog u dhexgelin. Markaan qurbaha imi manaanan si micnayninba wixii riyadani waxanba kama sheekeeyo. Ayaantii dambe haddana bahalkii baa igu soo noqon doona. Bahalkii baa igu soo noqday. Waxaan dalxiis u aadnay wadanka Kenya. Wadanka Kenya markaan dalxiis u aadnay, bahalkii weli waan ku riyoonayaa ilaa Kenya. Ugandaan u gudubnay. Marka Uganda markaan u gudubnay ayaa waxaana lagu yiri Kenya waa inaad kusoo noqotaanoo sodohda iyo odagaaga walaalkii way idan daba mareen, waxay qabteen Kenya, xaggaas idan kugu iman rabeen, noomayna sheegin. Kenyaan kusoo laabanay. Kenya markaan kusoo laabanay waan xanuunsaday, xanuun aan la garanayn, baqdin, waxbaa yara qashqashay. Qur-aan baa la isaaray, guriga habrirtay baa la igey, qur-aan baa la isaaray. Qur-aankii markii la isaaray ayuunbay wax iga qayliyeen. Waan iska qayliyey, waan boodbooday, waa waxa anigu waan dareemayaa waxaan samaynaya, laakiin awooduma lihi, iskama celin kari, waa laiga waxba iga awood badan. Weli marka anigoo sidaas ayaan weli rumaysnay inaan wax la ii dhimay. Halkii baan waxaan iska iri, ah waa maybe cuyuun isha biniaadanka iyo weye, ma garan karo. Bas maalintii aan doonayna inaan soo baxno baa waxaa la igu yiri ma baxaysid, waxaa yimi magaalada sheekh Bambaaso ka yimi oo aada loo raadinayo oo quraansaarka aada ugu fiican, bal sheekhaana isku tijaabi, waad xanuunsan tahay, indhahaaga xanuun baa ka muuqda, ha bixin. Waan ka diiday. Markii dambaan ka ogolaaday, waan iska joogay. Sheekhi baa yimi. Sheekhay albaabkii aqalkii uu qur-aanka ku saarayay markaan parkingka saa baabuurka uga degay, waan jareeyey, waan gariiray. Waxaan bilaabay inaan baqo, baqdinaan caadi ahayn oo uncontrollable baa i gashay oo aan la jareeyay aniga dhan, waan gariirayay. Nasiib wanaag yarkayga ila socday, hablahay lamay socon, waayo maxram buu ii ahaa, odagii lama socon. Waxaan dareemay baqdin awgeed matag baa i qabtay, manaanan soo quracan, waa fajirkii kadib. Sheekhii markuu yimi, isagoon aanan ogeynba aniga inuu yimiba, baa waxaan bilaabay markaa baqdin ziyaada iyo inaan jareeyo oo aan codad bixiyo, aan hadlo oo aan ogahay waxaan ku hadlay, laakiin controlka iga maqan yihiin. Calaa kulli xaal, qur-aankii markii la isaaray waabaan dee wixii igu jiroo dhan baa kacay, hadal iyo qayli iyo dagaal. Markii dambe si gooniyu ii saaray, markaasuu Wixii intii aan ku riyoon jiray oo warqadii ahayd iyo qofkii guriga keenay iyo kelmadii ku qorneyd, wixii baa meesha ka hadlay. Warqad baa la keenay, warqadda hiblaayaa soo dhiibtay, gabadha qaraabadu aqalka cabaar joogto soo booqatay reerkaa loo soo dhiibay, halkaasay gelisay taariikhda iyo taariikhda. Taariikhdina waxay noqotay taariikhdii aan odagayga laygu meheriyaan ismehersana bay noqotay. Calaa kulli xaal, weli anigu waan shakisanahay oo waxaan waba waaban yaabanahayba waxaan la ii sheegayo. Markaa waan suulay, marka waxa aan ka hadlayo maan joogin runtii, waan yaro maqnaa, sida qof hurdoo kalaa noqday ama suuxay oo kale. Wixii intii hore o dhan waan ka warreeyay, laakiin inta kama warreyin. Waxaan xusuusanahay un taariikhda inaan sheegay. Taariikhda waan soo kacay markaa oo xoogaa waxaa igu jiray humaag humaag baa igu jiray. Haddaba weli maan rumaysan, ilaan qof 23 maan gaarin markaan qurbo soo galay. Dadkan waan iska dhex yaacay, waxbarashaan iska galay, jaamacadaan galay, wixii waxaaba noqdayba qof iska yara maskaxdii caddaan ka noqdayo. Xoogaa waxaan baday Ilaahay waa aaminsana, waan tukanayna oo Qur-aan waan akhrisanaa, oo Qur-aanka gurigeyga waa lagu xifdinay, carruurtaa xifdinayo, macallin loo imaan jiray. Laakiin maca daalik waxaan in la igu samayn kara, yani yaa sidaa ii xasidi karaan baa anigu ku haya, yaa sidaa ii neceb, yaa sidaa ii geli kara, yaa sida ma dhici karto. Waxan waa wax un iska masabidanayo ummadda baa odhan jiray. Weli sidii baanan ku aaminin, sidii baan diyaaradii haddana ku tigirka intaan bedelan kusoo baxnay. Ingiriiskaa nimi, xanuunkayga halkii uu ka kordhay, xanuunkaygii halkii uu ka rayn lahaa uu ka kordhay. Kitaabka Qur-aankan qaadi waaye, ma akrin karo, ceejin baan dareemayaa. Kitaabka dhanba waan ka warwareegan, waan kala furi, meel baan dhigi, ma akrinayo. Maanta dhan waan kor wareegan, waxaan qabanayna ma garanayo. Waxbaan soo qaban, waan soo noqon, hawshii waan dhamayn, hawl kale baan isu diray. Adigu waa iska malaayacniga, iska warwareegaasun baan ku jiray. Gobolkaa dhici, kitaabkii ma taabanayo. Waagaa beri, kitaabkii ma taabanayo. Waxaan sida ku jiro waan sii xanuunsaday aad. Laba qalniin baan maray, labadii qalniin mid waa la igu khaldamay, wixii la ii qalayba lama garanayo. Waan xanuunsaday, waxa baa loo maleeyey. Wixii markii la iga qalay, wixii maba laha. Qalniin kalaan maray oo kaa lagu saxayay, kiina waa la igu khaldamay, si khalada ii toleen. Haddana waxay noqotay inay i furaan. Saddex qalniin baan marka maray oo laigu private baan aaday. Markii saddexaad waa la igu saxay qalniinkii, sixitaalkii macal wuu sii khaldamay. Adigu markii baan irimay, dib dambeba la iima qalayo. Waxaa dhacday kadib in aan riyooyin badan haddana arko oo isla bartii un, isla qofkii, isla warqadii aan arko. Waxa dhacday xanuunkaygina inuu kasii daro. Halkaasaan ka wadi doonaa.